2 bilood wallaahi ma shuban, inaanan shubanba wallaahi waan gegnaaba lacag la'aan awgeed. Carruur aabahoodna maskaxda iyo xidhan yahay baan hayaa.
Dhuxushabaana laga siiyaa.
Dabeedna mabahe 60 kun, 50 kun oo saabay ma soo galo. Dabeedna maxaan ku shuban, hooyo?
Maxaa tiri?
Waanu haraadnay.
Waay, waanagaa imika shubnay biyihii.
Haye hooye, haye.
Haye, waanagaa biyihii shubayna. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxna dhex yimaado oo madaxa maanta waa noo kow.
12 sanan meesha deganay, xildhibaan qura.
Maasha Allah, Barkhad Batuun waa madax.
Allah yabaarik, Allah yabaarik. Ciyaalkaagii adigaba waa laydin buuxinayaa biyaha, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa.
Allah ku gargaar.
Aamiin.
Halka way anta taankiga halka halkaa shishee.
Waa lagu shubayaa, bartan unbaa lagu wada shubaya.
Wallaahi inaanan 2 bilood shuban.
Aamiin.
Hooyo, haraadka wax naga gooyaba waanu weyno intii kale. Nuur calaa nuur, Allah ku nuuro, Ilaahay hantiisa.
Aamiin, aamiin.
Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarino, Ilaah baan kugu dhaarino, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadkaagaa soo gaadho, barida meel u dhigto oo aad rarto ood meel dhigto oo gobolka Hargeysa maanta kuwaasaa ugu jilicsan inaad gobolka Hargeysa meel ka dhigto. Waxaan Somaliland oo dhan ka codsanayaa wixii caqli leh in loo soo gurmado dadkaa sidaa Barkhad uu ugu soo gurmaday maanta xildhibaankaasi. Waayo dee imanka bilay waxay wax ku maydhaan may haysan, waxay cabbaan may haysan. Waa kaa intaa yar imanka saaka waa kuwa shirikaamada ku qaybsanaya.
Inaannu bartan idinku nimanno sharaf bay noo tahay. Waxaannu dareensannahay duruufta dalka taalla, waxaannu dareensannahay sixir bararka jira, waxaannu dareensannahay dadkiinna kaamkaa ku jiraa inaydun awoodi kari weydeen booyaddii biyaha ahayd baaqii idinka yimid ee awal $60 ahayd ee maantana maraysa $100 sixir barar dhacay darti. Tanoo keliya noqon mayso, kaamkan ku ekaan mayso. Booyadaha maanta biyaheenu keennay waa phase one-kii. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa phase two-gana inaannu barakacayaasha kale magaalada Hargeysa iyo bulshada ku dhex degan aanu ku waraabinno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu noo saaro. Wixii intaa ka dambaysana, hadday raashinkiinna tahay, hadday biyihiinna tahay, wixii tamarya taageenu annagu qaban karayno inaannu qabanno. Ummadda Somaliland ee ganacsatada leh, ee qurba joogta leh, ee culimmada leh, iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan. Hargeysa gudaheeda marka miyiga abaarta ka jirta laga yimaado, qoysas badan baan biyo helin, qoysas badan baa duruufaha iyo sixir bararka saamayntiisu uu yeeshay la daalaadhacaya. Dadkeenna gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba ha iskaashadaan, aynu isku arxanno, hoos aynu isku eegno, aynu isku damqanno. Markaasaa Ilaahay naxariistiisu inoo imanaysaa. Waxaan rajaynayaa dee boqolaal waxaad tihiin qoys booyadaha biyaheenu keennay ee iminka laydin wada shubay intay idin haynayaan inaydin wada wadaagtaan. Qoys kastoo Hargeysa deganna, xaaladdu siduu hore maahay, qoyska ku ag dhegan waa inuu duruuftiisa iyo dantiisa ogaado oo wixii laystari karayo, walaalnimo laysku tarayo, jaarnimo laysku tarayo, Ilaahay dartii laysku tarayo, laysku taraa. Maanta ummaddu mid ha noqoto, ha iskaalmayso, waxa qabsato, ha midowdo, hore ha u socoto. Ilaahayna subxaana wa tacaala faraj khayr qaba ha inoo furo, dembigeennana Allah ha dhaafo, ducadiinnana Allah nagu kaalmeeyo.
Ilaahay garabkiinna ha gale. Kuwa wax noo qaban lahaa ayaannu idinka rajaynaynaa, daadahayn lahaa, na daadahayn lahaa. Soo garan maysa, waa idin soo ducaynayna.
Jannadii baanu kuugu ducaynay, jannii baanu kuugu ducaynay, uwad barakalaanu kuugu ducaynay, oori barakalaanu kuugu ducaynay. Aamiin hooyo, hooyo.
Muraadkaaga oo khayr ah midigta Allah kaa sii.
Aamiin yaa rab.
Khaatimada khayr Allah Dhigo.
Aamiin yaa rab.
Waddada mustaqiimka Allah nu mariyo.
Aamiin.
Xilkaad haysanna cadaaladdeedana Allah idinla qaado.
Aamiin yaa rabbi.
Sarre iyo hanusqaame.
Amiin.
Barkhadoo barakadii rasuulka hel.
Amiin.
Ilaahay idamkiisa jidkii nebigu maray.
Amiin.
Maxamed Mustafa Mukaram Allah ku mariyo.
Amiin.
Adnoo dabcday Allah ku dabco.
Amiin.
Jidkii nebigu maray Allah ku mariyo.
Amiin.
Wixii aad jecesho jannadu u horraysa Allah ku siiyo. Ilaahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.